Waxay u muuqanaysaa gobolka Bariga Dhexe caawa sheekooyinka ay ka qorayaan warbaahinta in lagu kala baxay oo lagu kala adkaaday. Kala adkaashiyaha keliya maaha in cidna cid kale ay qabato ay maquuniso, laakiin siday wax u dhacayaan iyo sida xogaha ay hadda usoo baxayaan ayaaba la yaab leh. Aan dib u eego waxaa caawa ka taagan gobolkaasi. Tusaale oo kale, dowladda Maraykanka markab kala bedelasho ayay ku jirtaa. Markabkii Abraham Lincoln waxaa lagu soo waramayaa ee diyuuradaha xambaaraya, dagaalkana qeybta ka ahaa, in hadda uu wajahayo marxalad aada u adag. Sidaasi darteed dowladda Maraykanka waa celinaysaa markabkaasi iyo shaqaalaha iyo askarta saaranba, waxaanay ku soo bedelaysaa markabka USS George W Bush oo isna ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaara oo gobolka Bariga Dhexe lagu soo celinayo. Maalmihii ugu dambeysay qayladhaan ayaa ka soo baxaysay, laakiin wasiirkii dagaalka waxa uu leeyahay: "War sidaad wax u wadaan ama aad u tilmaamaysaan uma jiraan." Haddaba markabkan macilad baa haysata? Ma askartii ayaa stress iyo dhibaatooyin ka qaaday dagaaladii ugu dambeeyey? Mase markabkan xitaa waxaa leeyahay waxyaabo kale ayaa jira? Waan kula wadaagi doonaa, ila soco. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Iiraan. Waxaa la leeyahay dagaalka waxay ku ahayd arrin mucjiso ah. Wax badan oo la qarinayay ayaa maalinba qeyb lasoo saaraya. Hadda waxaa la leeyahay 25% diyaaradihii dagaalka ee MQ-9 Reaper loo yaqaanay oo dowladda Maraykanku ay ku howlgalaysay ee aan duuliyaha lahayn, 25% dowladda Iiraan waa burburisay waana laqday. 75 ayaa Maraykanka u yaala, oo aada og tahay dalal waaweyn inay ishayaan oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba diyaaradan qiimaha ay ku fadhisatiiba 30 milyuun oo dollar ayay ka badan tahay. 30 milyuun oo 25% diyaaradaha guud ee cadadka Maraykanka lagu dhuftay, lacag fara badan baa halkaasi ku baabaaday. Trumpna xaalkiisa aad buu runtii u yaaban yahay. Warbaahintii dowladda Iiraan dagaalka ayay si rasmiya hadda u galeen. Weliba ninkii Trump ahaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka qoreen haddii aad aragto adaa yaabaya. Maadaysi warbaahineed ayaa lagu tilmaamay waxa socda. Trump ayay isaga maadaysanaya. Waxay leeyihiin: "Alla ilaha, wadanka Iiraan ciidamo waxay haystaan Maraykanka ka yaabiyey." Hadalkaasi Trump haddii u maqlo maxaa laga filan karaa? Iyana waan eegi doonaa. Sacuudi Carabiya loolan dagaal iyo qorshe isbahaysi difaac ayuu galay markii Xuutiyiinta maanta ay jugta ka sureen magaalada Jiisaan, halkaasoo ay ku yaalaan ceelasha shidaalka. Maxaa laga qorayaa weerarkii maanta dhacay? Xuutigana maxay tilmaamayaan? Dowladda Masar oo iyana la filayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe in uu daad soo socda ku yahay, hadda waxay leedahay warka ka soo baxaya Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga wax la dhaylsan kara maaha. Waxaan dib u qiimeynaynaa bal inaan isbahaysigaasi ku biiri karno. Maalintay Masar isbahaysigaasi ku biirto, Israa'iil waa muraal dilaacaysaa. Sababtu maxay tahay? Intaba kuu sheegaya. Haddaba khiyaarta inala socotaay, waad arkaysaa gobolka Bariga Dhexe meesha u socdo. Taxliilka iyo faaqidaada caawa markii aan dhammayno kadib, magacadii meesha aad joogta adigoo ku bilaabaya, bal qaybta hoose waxaad ku qori doontaa aragtidaada ku aadan Trump haddii hubkii gantaalihii Tomahawk iyo nidaamyadii difaaca ee Patriotka iyo 25% diyaaradihii duuliyaha lahayn iyo dagaalkii tiknolojiyadda iyo istaraatiijiyadda haddii looga adkaaday, la leeyahay wadankaasi xaalkiisa ma qumana, ee maraakiibtiisiina uu leeyahay waan kala bedelayaa, oo xaalka markabka Abraham Lincoln laga soo dayrinayo iyo shaqaalaha saaranba, dagaalkan ma ku faa'iiday mase kuma faa'iidin? Siyaasadda Khamenei uu dheelayana maxaa lagu tilmaami karaa? Raadeerada ay isticmaalayeen dowladda Iiraan iyo weliba sida qalabkii Maraykanka ay u baabi'iyeen ee gobolka Bariga Dhexe, waxaa la leeyahay khasaarahan Maraykanka dagaalkan ka gaaray waxa uu u dhigmaa baa layidhi dagaalkii Vietnam uu la galay, xitaa kii Ciraaq uu la galay, kii Afghanistan uu ku galay. Khasaaraha Iiraan uu kala kulmay kalama kulmin. Dadka qaar oo khubarada waxay xitaa u arkaan Maraykanka inuu markan daraasaynayo dowladda Iiraan ma keligeed baa dagaalka ku jirtay mase daaha gadaashiisa lagu fadhiyo oo aqoon Iiraan ka weyn ayaa halkan taalla. Arrinta la yaab kale ee caawa soo baxaysa oo weliba wargeyska The Washington Post uu qoraya waxaa ka mid ah.
25% diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, oo tiiba 30 milyuun oo dollar ay ka badan tahay, ayay dowladda Iiraan tii loo dira baanay soo noqon. Diyaaraddan waxaa loo yaqaanaa MQ-9 Reaper. La yaabka waxay xitaa ahayd in markii dagaalkii lagu qaaday kooxda Xuutiga oo Maraykanka uu hogaaminayay, diyaaradan jugta laga suray oo ay soo laaba waysa, taasoo hadda la isweydiinaya bal injineernimadeeda mayay wax ka qaldan yihiin? Maxaa diyaaradda waxaanoo qarasha loo geliyey? Diyaaradda marka 30-ka milyan ku fadhisa, iyada waa laiska soo daadinaya, sida abitaydii oo kale ayaa laiska soo qabanaya, waxbaa lagu tuuraya, waa iska soo dhacaysa. Laakiin diyaaradda 500 oo dollar ku fadhisa, matoorada Jarmalka ah la saaray, ku shaqaynaysa wirelesska ama waxaan la yidhaahdo cableska badda hoosteeda yaalla, dowladda Iiraan ay isticmaalayso ee Shahiid la yidhaahdo, waxaa aragta ku sameeya Khaliijka, gantaalaha ku tuuraya meel walba. Waxaa la leeyahay $500 ay joogtaa, laakiin khasaarahaasi ma jirto. Fiber optic-ga isticmaalaysa internetka ah. Laakiin diyaaraddii wadankii Maraykanka ahaa sameeyey maxaa helay halkan? Marka dowladda Shiinaha iyo Ruushku indhahay ku hayaan. Waxaa la leeyahay waniyahow hadalka amuu yahay dowladda Iiraan ay sheeko la yaab la keentay oo nin odayaa laga hayaa, minay bactaana waa bujayna, minay birtaana waa raacayna, dowlad Soomaaliya loo soo dhisay. Hadda waxaa leeyahay ninkii Maraykanka waxa uu meesha uu ku hayay baalaxooftadii Trump, war meesha amaysan waxba oolinba. Bal aan eegno wargeyskada Washington Post waxa uu hadda qorayo. Waxa uu leeyahay ciidanka Maraykanka oo dagaalkii Iiraan ku waayay 45 diyuuradood oo aan duuliyo lahayn. Wargeyska Washington Post waxa uu sidoo kale sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana oo sheegaya in ciidamada Amerikaanku ay lumiyeen ugu yaraan 45 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, gaar ahaan nooca qaaliga ah ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, oo ah intii uu socday dagaalka wadanka Iiraan oo keliya. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in tiradaasi ay u dhiganta, baa layidhi, ku dhowaad 25% diyaaradaha guud ee MQ-9 Reaper oo dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayaan. Maraykanka ayaa muujinaya heerka halista iyo weliba dagaalka culus ee ka dhashay iskahorimaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo diyaaradahan la beegsanayo kormeer xoogan iyo xog aruurin loo isticmaalayay in ay hadda dhibaatooyin weyn ay la kulmayso dowladdaasi, oo ay ka dhigan tahay dowladda Maraykanka in istaraatiijiyad ahaan dagaalkan fashil weyn ay ku wajahday. Warbaahinta Iiraan ayaa caawayana ninkii Trump ahaa isaga jeesjeesaya. Waxay leeyihiin, war ninkan Trump la yidhaahdo annagoo noo baalo xoofteynaya mooyaane, ciidamada ilaalada kacaanku shakhsiyadiisii dhabta ahayd ay soo saareen. War ninku jilacana oo maama sidan dhan buu muus u ahaa. Doodaasi caawa keento warbaahinta Iiraan. Waxaa la leeyahay arinta dagaalka ra'yigu waa sheeko aada u culus marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe. Aan eego wargeyska Ra'yilyoom arintaasi waxa uu ka qorayo. Warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan ayaa ku jeesjeesta, baa layidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii ay soo baxeen faahfaahin cusub oo ku saabsan in si qarsoodi ah loogu bedelay diyaaradihii uu la socday xilliga uu booqashada ku joogay wadanka Turkiga. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in dhacdadan ay muujinayso, sida ay ku dooday, heerka walaaca Trump ee awoodda ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Reuters ayaa soo xigatay waryo ka tirsan telefishinka dowladda Iiraan oo yidhi Trump mar kale oo noqday, baa layidhi, mowduuca ugu weyn ee warbaahinta Maraykanka, isagoo sheegay in dhacdada diyaaraddu ay ka dhalatay, baa layidhi, cabsi laga qabo awoodda militariga ee wadankaasi Iiraan. Waryaha waxa uu sidoo kale sheegay in Trump uu bishii hore ka soo laabtay, baa layidhi, Turkiga, si qarsoodi ahna u bedelay diyaaradiisii. Tani waxay bahdil ku tahay wadanka weyn ee qaranka Maraykanka. Dhinaca kale, saxafiyiinta ayaa sheegay in isbedelka diyaaradda uu dhacay kadib markii adeega sirta ah ama shaqaalaha Secret Serviceka loo yaqaano uu bixiyey tilmaamaha ku saabsan in Trump uu sidaasi yeelo, maadaama xaalku uu u eg yahay, baa layidhi, in aan la dheelsan karin doodaha soo baxaya ee bannaanka imaanaya. Waayahay, isla Maraykanka haddii aan eego, warar culus ayaa soo baxaya oo waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka ayaa bedelaysa qaar ka mid a maraakiibteeda gobolka Bariga Dhexe jooga ee diyuuradaha xambaara. Waxaa la leeyahay arrinta ugu weynse waxay tahay markabka Abraham Lincoln oo Saraakiisha iyo weliba askarta saaran ay aada u daaleen, biyaha ay ka yaraadeen, xaalka uu qasan yahay, qaar ka mid a askartu ay wareereen. Waayadii ugu dambaysa dooda markabku ay aada u taagnayd oo loo arkaba in tani ay niyad jab ku noqonayso waaxda dagaalka ee Pentagonku haddii aanay si deg dega markabkaasi u celin. Marka Trump uma muuqanayo nin si saxa dagaalka uga baxay. Sidaas darteed markab kale ee la yidhaahdo George Washington ayuu doonayaa in uu ku bedelo markabkaasi oo loo arkaa baa layidhi in uu yahay kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan ee hadda gobolka Bariga Dhexe jooga, danaha iyo weliba interestiga Maraykankana lagu ilaalinayo. Mas-uul Maraykana ayaa telefishinka Aljazeera u sheegay in markabka diyaaradaha xambaara ee George Washington loo dirayo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay wareejin ciidan oo qorshaysan baa layidhi. Mas-uulkan ayaa sheegay in George Washington uu bedeli doono labada markab ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee hadda ku sugan halkaasi. Arrintan ayaa timi maalin kadib markii ciidamada badda Maraykanku ay ku dhawaaqeen kooxda dagaal uu hogaaminayo markabka George Washington ay ka baxeen baa layidhi gudaha wadankaasi Maraykanka, iyagoo aan la shaacin halka ay ku jahaysan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo caawa la leeyahay markabka Abraham Lincoln ayaa xaalad adag ku jira. Sidaasi darteed wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay in isbedello waaweyn ay jiraan oo aanay ahayn markabkaasi inay dhibaatooyin weyn soo gaareen oo sida dadka iyo dowladuhu ay u fasirayaan aanay sax ahayn. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka ayaa beeniyey wararka sheegaya in xaaladda nololeed iyo weliba niyadda ciidamada markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln ay yihiin kuwo aada u liita. Warkaasi waa waxba kama jiraan, buu yidhi. Hegseth ayaa sheegay in warbixinta lagu qoray xaaladda markabka ay bixiyeen sawir gebi ahaanba qaldan, isagoo difaacay baa layidhi ciidamada iyo shaqaalaha markabkaasi saaran. Laba warbaahin oo ku takhasusay arrimaha ciidamada badda ee Navy Times iyo Stars and Stripes ayaa horay u sheegay in markabka ay saaran yihiin ku dhowaad 5000 oo qof oo badda ku jira baa layidhi tan iyo Nofembar 2025-ka, islamarkaana ay soo baxeen warar ku saabsan isku dayo isdilis iyo weliba hoosu dhac ku yimi niyadda ciidamada Maraykanka, oo qaar ka mid ah ciidamadii Maraykanka ayaaba rabay oo markabkaasi saarnaa in ay halkan u arkayaan dhibaatooyin adag inay ku wajahayaan oo noloshooda ay ku waayaan. Markabka Abraham Lincoln ayaa tan iyo bishii Janaayo ku sugnaa Bariga Dhexe, isagoo taageeraya howlgallada militariga Maraykanka ee ka dhankaa baa layidhi wadanka Iiraan. Hegseth ayaa suxufiyiinta kula hadlay xilli uu booqasho ku joogay Panama, waxaana uu sheegay in wasaaradda dagaalku ay hubinayso in markab kasta shaqaalihiisa iyo weliba kabtanku ay helaan dhammaan taageerada iyo agabka loo baahan yahay. Waxauu intaa ku daray in qaar ka mid a howlgallada ciidamada badda ay ka dheeraan karaan kuwa kale, isagoo ammaanay badmaaxiinta Maraykanka ee muddada dheer howlgalkan ku jiray. Waxaana uu leeyahay ciidamadeennu waa kuwa ugu adag uguna geesisan ee hadda dagaalkaasi ku jira hogaaminayana. Waaxda dagaalka ee wadanka Maraykanku waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in ay sii wadi doonaan go'doominta lagu hayo dekadaha wadanka Iiraan. Wasiirka dagaalku waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono go'doominta Iiraan inta ay xaaladda u baahan tahay. Waxaynu sii wadi doonaa go'doominta Iiraan inta ay arrintani u baahan tahay in si dhow loola socdo. Waxaan awood u leenahay inaan sii wadno go'doominta Iiraan inta aynu kari karayno aan sii wadna, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waayahay, khiyaarta ay nala socotaay, haddii aan sii eego wararka waaweyn ee caawa taagan maanta, dowladda Sacuudi Carabiya waxba looma reeban oo mar kale ayaa jugta laga suray calashii shidaalka ee Jiisaan. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee gacansaarka lale dowladda Iiraan waxa ay leeyihiin haddiiba annaga aan xalkan ku jirno, Sacuudigana ishii yarayd oo aynu ku noolayn oo garoomada iyo dekadaha ahayd uu duqaynayo, sababo oo baawur luxury ay madaxdiisa u wada karaan, dadkiisana u raaxaysan karaan ma jiraan. Ceelasha shidaalka waa in nagta laga gediyaa. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee taageerada ka helaysa Iiraan ayaa Khamiistii sheegay in laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn lagu weeraray warshadaha sifeeye shidaalka ee Aramco ee ku yaala gobolka Jiisaan ee Koonfur Galbeed Sacuudi Carabiya.
Wakaaladda wararka ee Saba ee Xuutiyiinta ayaa soo xigatay ilo militari oo sheegaya in weerarka lagu fuliyay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, islamarkaana ay sheegeen in bartilmaameedkii si saxa uu haleelay, dowladda Sacuudigana ay xanuunkeeda caawa dareemayso. Xuutiyiintu waxay ku andacoonayaan in weerarka uu ahaa jawaab ay bixiyaan waxa ay ku tilmaameen xadgudub Sacuudiga uu ku haya hawada iyo madax banaanida qaranka ee wadankaasi. Waa weerarkii labaad muddo ka yar toddobaad oo kooxda Xuutigu ay ku garaacayaan ceelasha Jiisaan. Toddobaad ka hor, ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhaawacmay gobolka xuduudda ku yaala ee Najraan, kadib markii Xuutigu ay qaadeen weerar xoog leh, iyadoo Riyaad ay u aragto tani inay tahay caqabada ugu weyn ee hadda wadankooda haysata. Yemen oo noqotay furin iyo dagaal cusub oo ka bilaabanaya xilli gobolka Bariga Dhexe xaalkiisa iyo xiisada ka taagan aan la saadaalin karin jihada iyo weliba qaabka uu noqon doono, sida wararka caawa la helaya ay tilmaamayaan. Iyadoo Sacuudiga aan waxba loo reeban, ceelashiisii shidaalka iyo weliba noloshiisii dhuunta loo fadhiyo, oo kooxda Xuutiga ay qaadayaan tallaabo kasta oo cabsigelin iyo weerar leh, haddana wasaaradda difaaca ee Sacuudiga maanta waxay qaaday tallaabo ay leedahay: maxaynu ka dhowranaynaa wiilashan macaawista wata ee mirkhaamaya? Waa Xuutiga ee wadanka Yemene. Waxaynu doonaynaa, baa layidhi, inaan tallaabo qaadno. Wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in magaalada Jidda uu ku qabsoomay shirkii saddexaad ee qorsheynta isbahaysiga difaaca badda ee dalal badan, kaas oo qeyb ay ka qayb galeen wakiilo ka socday 39 dal oo caalami ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in 13 dal ay dhammaystireen habraacyada qaran, si rasmina ay ugu dhawaaqeen ku beerista difaacaasi isbahaysiga ah ee ka dhanka kooxda Xuutiga. Isbahaysigan ayaa diiradda saaraya xoojinta amniga wadajirka ah ee badda, ilaalinta xorriyadda maraakiibta iyo ganacsiga, iyo weliba in laga hortago weerarada kooxda Xuutigu ay qaadayaan oo hadda u muuqanaya mid aan la aqbali karin marka la fiiriyo jihada iyo qaabka uu ku soconayo. Waayahay, khiyaarta ay nala socotaay, haddii aan sii eego wararka kale ee caawa ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe, aad bay runtii u culus yihiin. Nimankii Masar ahaa waxaa la doonayaa fuusto weyn in loo dildileeyo, iyana waxay leeyihiin caalamka aqoon iyo maskax ayuu magan u yahay, sidaas darteed waxaynu u diyaarsannahay intii ay goorigoor tahay inaan wax badan iska eegno. Waraqadaha la inagu qaldimaayo, madaafiicda la inoo soo dhoweeyana na argagax geli maayaan. Waxaan nahay dowladda Masar. Arrinta waxay la xiriirtaa markii ugu horeysa dowladda Masar inay si dhammaystiran oo furan ay uga hadashay heshiiskii Maka inay ku biiraysa iyo in kale. Wasiirka amuraha dibadda ee Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa ka hadlay magaalada Qaahira. Wasiirka khaarijiga ah ee dowladda Carbeed ee Masar, Badri Cabdilcaadi, ayaa sheegay in heshiiska difaaca wadajirka ah ee Maka ay kala socdeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan uu hadda ku jiro daraasad qoto dheer oo ay wadaan hay-adaha dowladda Masar ka hor inta aanay Qaahiro go-aan rasmi ah ka gaarin ku beeristiisa. Cabdilcaadi ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Alcalameyn, kulana qabtay, baa layidhi, dhigaysa wadanka Turkiga Hakan Fidan, oo qalqaalinaya dowladda Masar inay qayb ka noqoto dhinacyada ugu muhiimsan ee la hordhigayo heshiiskan, isagoo sheegay in tani ay ahayd markii ugu horreysay ee si rasmi ah dowladda Masar ay uga hadasho arrinta hadda taagan. Wasiirka ayaa sheegay in Masar ay xiriir wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya la yeelatay saddex dal oo heshiiskan ku jira, islamarkaana ay kala shaqaynaysa qaab iskaashi ah oo ay ku midaysan yihiin Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan. Cabdilcaadi ayaa yidhi, waa wasiirka amuuraha dibadda ee Masare, iskaashigu haddii uu gaaro difaaca amniga iyo weliba istaraatiijiyadda, islamarkaana uu keeno waajibaad sharciyeed oo ay lagama maarmaan tahay in si qoto dheer loo eego arrintan, iyadoo lagu salaynayo dastuurka Masar iyo waajibaadka sharciyeed ee qarankan u yaala. Horta dastuurka iyo sharciyada kale ee wadanka iyo heshiiskan ma iswaafaqayaan, mase waxaa jira isdiidooyin heshiiska? Iyo waxaan rabnaa inaan soo heshiisino shuruucda aynu ku shaqayno iyo danaha wadanka Masar, ayaa lagu yidhi warka Cabdilcaadi. Waxuu intaa ku daray in Masar ay heshiiska ka warqabtay tan iyo bilowgiisii, balse hay-adaha dowladdu ay si qoto dheera u qiimeynayaan dhammaan dhinacyada loo gaaro go-aankan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in gobolka ay ka socdaan fikrado iyo hindisayaal badan oo ku saabsan qaab dhismeedka amniga, gaar ahaan xilliga Bariga Dhexe uu wajahaya dhibaatooyin xoog leh.
Turkiga waxaan rajaynayaa in Masar ay nagu soo biirto, ayuu yidhi. Wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ay wadatashiyada Masar iyo weliba saddexda dal ee kale ay si joogto ah u socdeen tan iyo markii laga shaqeeyay heshiiska Maka. Fidan ayaa sheegay in Qaahira ay la wadaagta dhinacyada aragtideeda ku aadan heshiiska. Wuxuu leeyahay, waxaan rajaynaynaa Masar inay nagu soo biiri doonto, ayuu yidhi. Heshiiska Maka ayaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa uguna xasaasisanaa ee gobolka Bariga Dhexe la keeno. Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan ayaa toddobaadkii hore kala socday heshiiska Maka ee difaaca wadajirka ah, kadib shir saddex geesooda oo yeesheen Maxamed bin Salmaan, oo ah wasiirka hogaamiye golaha wasiirada ee Sacuudiga, ahna dhaxal sugaha boqortooyada wadankaasi, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Waxaa xusid mudan in Masar aysan ka qaybgelin shirkii lagu saxeexay heshiiska, inkastoo arrintan haddii ay dhaci lahayd nidaamka Israa'iiliyiintu uu wadnuhu dhagdhihi lahaa, islamarkaana walaaca uu ku badan lahaa. Laakiin tallaabada kale ee caawa qaaday dowladda Masar ayaa qudheeda ah mid aan jaxanjax iyo naxariiso ogsiinayn nidaamkaasi Israa'iiliyiinta. Kii Trump ahaa maalmihii ugu dambeysay samaynta wararka iyo hogaaminta ra'yul caamka iyo weliba hagidda warbaahinta waa looga horeeyey. Ninkii Mujtaba Khamenei ahaa, warbaahintu ay aada ugu u raadinayeen halka uu jaani cirib dhigay iyo waxa loo arki layahay, ayaa mar keliya qabsaday warbaahinta adduunka. Taliyo bedel, sargaal sarakeen, ciidanka baddan inuu magacaabo, gantaalihi waa la buuxiye dheh, isaga iyo Pezeshkian 7 saacadood ay kulmeen dheh. Ra'yul caamkii gobolka Bariga Dhexe iyo jihayntii warbaahinta ayuu aada u qabsaday. Arrintan oo kale marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa xogta iyo ra'yul caamka oo qabsato qudheeda waxay ka mid tahay awoodaha waaweyn ee lagu hago ummadaha iyo jihaynta dadka loo sameeyo. Dadka waxay ku fakeraan siday u noolaan lahaayeen, waxay cunayaan, qaabkay u hadlayaan iyo weliba doodaha waaweyn ee yaalla miisaska ee kafeega, qadada iyo wada sheekaysiga iyo weliba go-aan qaadashada dhaqaalaha waxay ka mid tahay nooca dagaalka ee aadka ugu muhiimsan. Weliba furintan ninkii ku adkaada waxaa la yidhahdaa isaga ayaa noqonaya ninka battlefieldka ku adkaan kara. Goobaha rasmiga ah ee laisku wajahayo ninka ku adkaan kara ayaa lagu magacaabayaa. Hadda marka Trump waxa uu dareemay arrintaasi gacanta in looga dhigay. Warbaahintii waaweyneed ee isaga xaggiisa jirtay, The Axios oo wargeys caana ah ee Fox News oo telefishin weyn ah, ayaa waxaba ay la mid noqdeen waayadii dambe warbaahintii isaga ka soo horjeeda ee dhinaca aragtida dimuqraadiga wadatay, The Washington Post iyo telefishinka CNN iyo oo isaga tooshka isla xisaabtanka ku hayay ayaaba kuwaan ugu darsoomay caawa. Marka waxa uu leeyahay, waxaan dareennay sirdoonka waddanka Iiraan in ay noqdeen kuwa allucba siyaasiya ama allucba alxarbi wada, iyaga ciyaarta dagaalka ama siyaasadda iyaga inay jihaynayaan mandiqadan gobolka Bariga Dhexe. Caawa marka ninkii Trump ahaa war weyn uu soo tuuray, waa ismuujiye odagii, bannaanka ayuuna iskeenay. Waxa uu leeyahay ninkan Mujtaba Khamenei la yidhaahdo iyo dowladdiisu waa beenaalayaal. Hadalkaasi waa culus yahay inaad tiraahdo nin dhan oo ummad 100 milyan ku dhowaad tirahdo waa beenaalayaal. Waxaa la rabaa wixii aad ku adkayn lahayd inaad keento. Wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeysay ummadday wareeriyeen, waxay lahaayeen Bariga Dhexe waa sidaa, marinka Hormus annagaa hayna, shuruudaheennaa shaqaynaya. Waxba kama jiraan, annagaa Hormus maamulayna, dadkana waa ogaan doonaan. Bal aan eego war gaara oo arrintan ay ka qoraysa wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Wakaaladdu waxay leedahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu si buuxa gacanta ugu hayo maamulitaanka marinka Hormus, isagoo caddeeya in uu doonayo in xaaladaasi lasii wado. Trump ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu ku baahiyey barta Truth Social, isagoo yidhi Maraykanka ayaa si buuxda u maamulaya marinkan Hormus, waxaan aaminsannahay in sidaasi aynu usii wadi doonno. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in xanibaadda Maraykanka uu ku sameeya marinkan ay dadka oo dhan ku tilmaameen derbi bir ah oo aan laga tallaabi karin. Ciidamadeennu ma kaftamaan, buu leeyahay, oo Iiraan iyaga ayaa waxa ay fahmi layihiin awoodda hortaagan. Waa loo turayaa, laakiin iyagu waxay iska dhigayaan ula booca ayay wataan, markaabay bir isku dhiririnayaan. Hadalka Trump ayaa sidaas ah.
Isagoo sii hadlaya waxa uu sidoo kale caawa tilmaamay Iiraan in aysan hadda lahayn, buu yidhi, ciidan badeed iyo ciidan cir oo ku filan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka uu la kulmay weeraro culus iyo jab weyn oo uu gaarsiiyey. Waxaana uu yidhi Maraykanka waxa uu sameeyey tallaabo kasta oo dhaqaalaha wadanka Iiraan asalka dhulka loogu dhigi karo oo ay xaalkoodu adag yihiin. Ninkii Trump ahaa intaasuu sheegay. Haddana si doodu ay usii kululaato, wadamo kale ayuu soo kiciyey. Ma ogtahay, Soomaalida waxay tiraahdaa nin xoog leh ayay xaaja u falantaa. Ninkii 26 dowladoodu soo kiciyay waxaa la leeyahay ninka Khamani la yidhaahdo iyo dowladiisu waxay u dhaqmayaan si la yaab leh. Maxaabiista ayay maalinba in iska soo qabsadaan, waxay geeyaan tiirka daldalaada iyo midka toogashada, kadibna maalin kasta gacmahayba dhiig ku leeyihiin. Halkii ay dad kale wajihi lahaayeen, dadkoodii ayay mid dhintay iyo mid dhaan raacay iyo mid dhegta dhiigga loo daray ka dhigayaan. Haddaba dowladahan waxay leeyihiin marka la eego xuquuqda insaanka waxay dowladda Iiraan in ay fahanto muhiimadda dadka ay leeyihiin oo aysan dilin maxaabiista u xiran siyaasadda iyo dibadbaxa. Dibadbaxaas markaan ku fahansiiyo si aad u noqoto qof wax badan la soconaya. Intii aan bishii Febraayo Iiraan lagu qaadin weerar, laga soo bilaabo bishii December, January, labadaas bilood iyo wixii ka horeeyaba wadanka Iiraan waa loo dhoojiyey. Biyihii ayaa lagu adkeeyey, ceelashii ayaa qalalay, noloshii ayaa adkaatay, cunaqabatayntaa lagu adkeeyey, dadkiia banaanka la keenay. Arrimahan marka wax iska dhacayo caadi ahayn ma ahayn. Sirdoonka Israa'iil iyo kan Maraykanka ayaa isbahaystay. Waxay leeyihiin marka nimankan Iiraan la yidhaahdo shacabkooda baa horta ku kicinaynaa, dowladda oo jiisaysa iyo dadkoo dibadbaxaya ayaan nana garaacaynaa. Kadib dadkaa garaacaya odayaasha cimaamadaha wata waa lagu foorinayaa. Nimankan Iiraan la yidhaahdo 500 oo jeer ayay ka horeeyaan nimankan la yidhaahdo Maraykanka. Maxaa dhacay marka? Niman Basij la yidhaahdo oo ciidamo gaar ah oo ilaalada kacaanka si uun ugu dhow oo rabshadaha ka hortaga iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ee sirdoon ayaa la diray. Waxaa la yidhi dadkan masaakiinta oo caamada ah oo digsiyada iyo qaadooyinka la ordaya intaan naga dhaaftaan, maa waraaca sataar, behind the scene waxa ku jira waa in la ogaado. Dad kumanyaalaha lasoo qabto. Marka dadkii waa la baaray, waxaa la leeyahay qaar baa Israel u shaqaynayay, qaar baa dana siyaasadeed watay. Inta la arkaya in ka fog ayay ka shaqaynayeen. Maalmihii lasoo dhaafo marka dowladda Iiraan dadkaasay soo qabatay, tiirarkaa la geynayay, waxaana lagu eedeynayay khiyaano qaran oo dowladda Iiraan sida ay qabto. Laakiin xeerarka caalamiga ah in dad la iska soo qabto dana siyaasadeed ka soo horjeedo la iska dilo waa dood kale oo runtii aan wanaagsanayn marka sidaasi loo fiiriyo. Laakiin waxay leeyihiin annaga waxaan la dagaalamaynaa sirdoon hay-adihii iyo dowladnimadii dhex maquuranaya. Dowladnimada marka laga hadlayana shacabka ku jira. Dowladnima maxaa la yidhaahdaa? Dowladnimada marka laga hadlaya waa dhul, calan, dad iyo weliba sovereignty ama asiyaada waxaa la yidhaahdo, waa madax banaanida. Marka dhul la yaqaano oo territorial integrity ah oo dunida ay taqaano oo haysta siyaadadii dowladnimada ama gobonnimadii, dadkii ku noolaa xuduudihiisi inay calaamaysan yihiin oo la yaqaano, inuu currency iyo lacag leeyahay, waxyaabaha dowladnimada lagu yaqaanay ka mid taha. Marka Iiraan waxay leedahay dadkan la kiciyo waa qayb ka mida dowladnimadii Iiraan oo lagu xadgudbay, tillaabaa laga qaadaya. Marka haddaba aan eegno warkan soo baxay caawa. 26 dowladood oo ay ku jiraan, si fiican u fiirsaya, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Midowda Yurub ayaa soo saaray bayaan wada jir ah oo ay ku cambaaraynayaan sii socoshada xukunno dil ah oo mas-uuliyiinta Iiraan ay ku fulinayaan qaar ka mid a dadkii ka qayb galay dibadbaxyadii ka dhacay dalka bilo ka hor. Dalalkan ayaa sheegay in adeegsiga qaab ciqaabta dilka si loo aamusiyo dadka dhaliilaya dowladda, shacabkana loo cabsigeliya, laguna ciqaabo baa layidhi dadka adeegsanaya xuquuqda aadanaha, aanu marnaba noqon karin baa layidhi tallaabo la aqbali karo. Waxay dowladda Iiraan ugu baaqeen inay si deg deg u soo afjaraan fulinta xukunada noocaana oo aan la aqbali karin.
Bayaankan wadajirka ayaa ku soo beegmaya xilli cadaadis caalami ah uu sii kordhayo oo ay ku jiraan dowladda Iiraan, oo ku wajahan baa layidhi dowladda Iiraan, gaar ahaan sida loola dhaqmayo dadka iyo weliba xabsiyada ku jira ee maxaabiista ah. Aad bay u adagtahay dad in la dilo, sax maaha, laakiin dadka la dilayo inay dilitaanka la wada joojiyo ayaa muhiim ah. Waxaa ka dhaxaya koonfurta Lubnaan, waxaa ka soconaya Gaza, waxaa ka dhacaya hadda Libiya, nemit, meel kasta dilalkan ka dhacaya ee siyaasadaysan ee dagaaladu riixayaan sax maaha. Marka dowladahan dembiga isagoo dembi u yahay waa inay dhinac kasta ka fiiriyaan. Sidaasay ahayd. Khubrada caawa shaashadaha ka soo muuqanaya ee falanqayntaasi soo bandhigaya doodaas ayay qabaan. Dadka qaar waxay leeyihiin Iiraan dowladnimadeeda ayaa lagu xadgudbay oo dhibaatooyin loo geystay, Iiraanna shacabkeedii ayay ku xadgudubtay. Aaday u adagtaa. Marka waxbaa isku dhex jira halkan. Mararka qaar baaqina waa lagu adeegsanayaa, laakiin reactionka dowladda Iiraan ay samaysana dood baa ka timid oo waxay ahayd meelaha qaar inay wax ka fiiriso. Waxaan filayaa caawa inaad wax badan fahmayso intaa. Marka haddii aan ku sii socdo, sirdoonka iyo saraakiisha sare ee nidaamka Israel caawa qudhooda dood weyn ayaa ka taagan. Wargeyska caanka ah ee Jerusalem Post ee ka soo baxa Israel waxa uu leeyahay siyaasiyiinta marka laga yimaado, saraakiisha ciidamada ayaa ku kala aragti duwan arrinta taabanaysa nuclearka Iiraan iyo heshiiska suuragalka ah in gobolka Bariga Dhexe uu ka dhaco. Wargeyska Jerusalem Post ayaa sheegaya in uu jiro khilaaf ka dhex jira saraakiisha difaaca Israel oo ku saabsan mustaqbalka heshiiska oo taabanaya nuclearka ee lala galaya dowladda Iiraan. Sida wargeysku uu sheegay, qaar ka mid a saraakiisha difaaca ayaa sheegaya inay ku adkaysanayaan in aan wax heshiis ah la geli karin baa layidhi Iiraan haddii aysan Tahraan ogolaan muddo dheer oo sanada ah inay ka tanaasusho kobcinta uraniumka. Heshiis lama geli karo haddii ay muddo dheer ka tanaasusho, ma aha haddii ay iska wada dhaafto. Marka Iiraan waxaad moodaa tallaabo in loo tanaasulay oo la leeyahay niyo waqti qaatee tanaasula ilaa waqtigaasi oo intaas nafta inagu dheerayso. Hadda ka hor baa nin qisaasu xiran waxaa la yidhi, "Niyahow, ma tiirkan dhow baa lagugu xiraa mase tiirkaas fog oo shanta tallaabo u jira?" Wuxuu yidhi, "Niyo, tiirkan waa dhow yahay, balkaa shanta tallaabo si aan u naf dheereeyo ha laygu xiro." Sababtaa la weydiye waxa la yidhi, "Labadaba waa dhimasho, maxaa ku diidaysaa?" Markaasuu wuxuu war shantan tallaabo intaa qaadaya laga yaaba inay wax isbedelaan, marka weligaa fursadda lama beerdareeyo. Wadamadani Israel ka mid tahay hadda waxay leeyihiin waxaan rabnaa annaga in la sameeyo waqti dheer inay kobcinta uranium ka tanaasulaan. Halkaa marka waxaa la yidhahdaa aqri sadarka labada sadar u dhexeeya maxaa ku jira. Marka Iiraan maba tanaasulayse, waan ku kari waynaye, hee waqti hayna siiso. Waan filayaa saaxiib inaad si weyn iila socoto. Iiraan waxaa la yidhi Israel waxay sidoo kale ka walaacsan tahay awoodda dowladda Iiraan. Wargeyska waxa uu sidoo kale sheegay in inta badan saraakiisha difaaca Israel ay aaminsan yihiin xaaladda istaraatiijiyadda ee nidaamku in ay aada uga walaacsan yihiin tan iyo markii isbedeladu ay yimaadeen. Dhaliil ayaa loo jeediya Trump. Ayada Israel dhaliil kama dhammaato. Waxaa la yidhi ninkii caana siiya iyo ninkii burcad afka u gasha iyo ninkii ciidda haabhaaba yidhaahdaba waa isugu mid. Dhagax dhunkasho iyo weliba waxaa la yidhi hee tuujan waa isugu mid ma ahayd. Sida Jerusalem Post ay sheegayaan, qaar ka mid a saraakiisha difaaca Israel ayaa dhaliil u jeediya Maraykanka Donald Trump, iyagoo ku eedeeya inuusan qaadin weeraro military oo ku filan baa layidhi in lagu sii wadi karo cadaadiska wadanka Iiraan. Waxay leeyihiin nimanka Iiraan la yidhahda in loo qafiifiyaba ma ahayn oo laga dhaafo geedda, waxay ahayd ragga in la juciyo oo jugta laga geliyo. Dooda oo nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ayaa sidaasi ah. Waayahay, gobolka Bariga Dhexe caano laysna siin maayo. Ninkii Cabdifitaax Al-Siisi ahaa saaka kadinkaa loo soo fariistay. Israa'iil oo dabaabaadkeediiyo wadata oo raadeeradeediiyo wadata oo droniskeediiyo wata ayaa xuduudda soo fadhiistay. Waxay ku yidhaahdeen annaga xaashaa lilah Masar nimanka la yidhahdo dagaal kuma rabno oo heshiiskii 79-kii la galay Camp David ayaan aaminsannahay, laakiin halkan waxaan u imaana diyaarado ayaa Hubab soo gudbiya oo drones iyo waxyaabo kale, kuwaas ayaan rabnaa inaan ka hortagno. Ku darso, Israa'iil muddo ayay ka walaacaysa dhaqdhaqaaq gobolka Siinaa oo xuduudda ka dhow ay ka wadeen Masar, oo saraakiil kala duwan bodcastiya ay ka soo muuqdeen oo qaarkood warbaahinta ay soo fadhiisteen Israa'iiliya oo ay dhahayeen: "War Masar nimankan la yidhahdo waxbaa ka soo uraya xaggooda, annagoo dagaallo kale nagu furan yihiin baa wax soo socdaan." Israa'iil weyn sheekadooda ay wadeen oo la rabay gobolka in lagu fidiyo. Waa nimankii Sacuudiga ahaa iyo Bakistan iyo ninkii ahaa Erdogan, waa kuwii Jimcadii kulmay. Cabdifitaax Siisi waa kii la yidhi: "Saaxiib, kusoo biir heshiiskan." Siisi waa kii dib uga dhigay heshiiskooda yar, bal ii kaadiya, raggan baa tuhun badan qaba. Waxaa la yidhi: "Adeer, maxaan ku sugnaaba?" Iridaa loo soo fadhiistay ninkii. Marka waa generaal military oo strategist ah oo wasaaradda gaashaandhigana soo maamulay, militariga wadankaasna soo maamulay, gradually dowladda Masarna ku dhex koray oo wax badan fahansan. Ninkii caawa amaro afar uu soo saaray, afarta qodob uu soo saaraba dhammaantood waxay taabanayaan dhinaca dhaqaalaha ee wadanka. Aan eegno wargeysada qaar waxay caawa qorayaan. Ra'yulyoom waxa uu leeyahay: madaxweynaha wadanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa soo saaray afar go-aan oo madaxweyne oo la xiriirtay madaxda hay-adaha iyo weliba hay-adaha kale ee muhiimka ah ee qaran, oo ay ka mid yihiin hay-adda maamusha kanalka Suweys, hay-adda guud ee adeega dhaqaalaha kanaalka Suweys iyo hay-adda warshadaha ee Carabta la macaamisha. Saddexdan hay-adood markaan ku fahansiiyo, hay-ad waxaa dhaqdhaqaaqa oo marinka maraya iyo aruurinta dhaqaalaha ayay maamushaa. Hay-adna waxa ay samaysaa ama ay maaraysaa dhaqaalahan lasoo aruuriyay sida loo adeegsanayo. Hay-adaha warshaduhuna waxay yihiin wadanka dictator ka taliya waxyaabaha warshaduhu ay soo saaraan dowladda inay qorshe ka yeelato. Marka isbedelo ayuu sameeyey afhayeenka rasmiga ah ee madaxtooyada Masar, ninka lagu magacaabo Danjira Maxamed Al Shinaawi, ayaa sheegay in go-aanadan ay ka mid yihiin baa layidhi in Genaraal Cusmaan Rubay, madaxa hay-adda kanaalka Suways ahna xubinta maamulka awoodda leh, loo kordhiyo muddo hal sana ah halkaas inuu joogo laga bilaabo 12-ka Agosto. Sidoo kale Axmed Khaalid Xasan Xusein ayaa loo magacaabay ku-xigeenka madaxa guddiga maamulka hay-adda kanaalka Suways muddo hal sanadooda. Ninkaa marka waqti badan ma siinaya nimankan, ilaan isagaa ogaa moogtaa ninkii oo ikhwaaniga ahaa ee wadankaasi maamulayay waqtiga kooban sida dimuqraadiga loo soo doortay, markii intaa iska soo qabsaday iska xirtay. Markii la weydiiyey madaxweynihii hore ee wadanka Masar oo layidhi: "War ninkan maxaa ku aamintay?" Wuxuu yidhi: "Ninkan waa dukadaa, waa dukadaa, marka waan ku aaminay." Isna wuxuu yidhi: "Saaxiib, sujuuddaa laisku kaadaya." Madaxweynihii oo dad ku kiciyey waa qabta, waa iska xiray. Kadibna isagaa yidhi wadanka madaxweyne military oo Sisi la yidhahdo ayaa hogaaminaya. Marka wuxuu og yahay ninkan khiyaanadii uu sameeyey, saaxiibadii marka xilli waa u dhiibaya, waan iska ilaalinaya. Wuxuu yidhi hal sano ka badan ma joogayaan. Waa fahamta. Marka dhinaca kale, madaxweyne Sisi ayaa Mustafa Faaruuq Cismaan Sheekhdoon u magacaabay, Sheekhon aan idhaahde, u magacaabay madaxa hay-adda guddiga adeega janalka Suways. Go-aamadan ayaa kusoo beegmaya xilli janaalka uu weli yahay xarumaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha iyo ganacsiga wadanka Masar. Tani waxa ay la xiriirtaa baa laleeyahay dowladdu inay hadda wajahayso mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee dhinaca dagaalka wajahi karaya. Gobolka Bariga Dhexe dagaal ayuu mar kale gelayaa. Warkan war aan iska kaa dhahaya maaha, laakiin dhammaan saasaantiisa ayaa muuqanaysa. Horaan kuugu sheegay madaxweyne Xasan Sheikha waxaa laga hayaa marba gelin, subaxiina qof baan ahay, galabtiina qof baan ahay, duruufaha ayaa qofka badbedelaa. Markaa ku fiirisa siyaasadda iyo dagaalkan gobolka Bariga Dhexe, cidda duruufaha ay sida rasmiga u badbedelaan waa Trump. Ninkii diyaargarow dagaal ayuu si saxa hadda wajahay. Muxuu sameeyey odaga? Shaqaalihii safaaradaha yaalay oo dhan oo qaatay, in yar oo aan ku tilmaami karo marka afka reer guuraaga kuugu sheega, maquuno ayuu kaga tegay. Maquunada marka maxay tahay si aad u fahanto? Maquunada waa xoolaha weyda ah iyo kuwa markay dadku soo wax ku weydiistaan. Tusaale oo kale, qofka markii uu gacan adag yahay oo qof xoolo raadinayo u yimaado, yidhaa: "Niyaho, waxaan rabaa kaalo ama inaad saacido." Xeraduu galaa, xoolaha kuwa ugu tacbaansan ayuu soo qabtaa. Marka waxaa la yidhaha hebel waa soo maquuniyey.
Marka dhinaca kale laga fiiriyana, dadka waxgalka ah xeraday galaan, waxaa la yidhahdaa, "Niyo, maxaan samaynaa?" Inta shilisan ama ugu fiican xoolaha ayuu soo qabtaa. Marka waxa la yidhahdaa, iina waa soo muquniyey. Luuqadda marka reer magaalka gaboobay, asxaabta barjaha markaan kugu sheego, waa jaadka marka laga hadlayo, dadkaasaa yaqaana. Luuqad waxaa jirtaa la yidhahdo lufad. Lufadda waa inta xun jaadka ah. Qaybna waxaa la yidhahdaa naqayn. Hebel waa naqaystay. Naqayntan marka waxay tahay laamaha inta haldoorka ah ee qurxan ama laamboqorada la yidhahdo laisku aadiyaa. Marka Trump shaqaalaha halkan uga tegay labada waa noqon karaan, ama haldoor ay noqon karaan ama lufad bay noqon karaan. Sababta waxay tahay, shaqaalihii uu qaatay intii shaqada caadiga ahayd ayuu uga tegay. Haddii intan waa Maraykanku waa ka maarmi karaa miya? Ma ogi. Mise wuxuu dhihi karaa, maadaama intii jilicsanayd la qaaday, in haldoora oo caqli badan oo ismaarayn karaa looga tegay miya? Si kale u dhig adigaba. Waayahay, Aljazeera oo xiganaysa telefishinka CNN waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka ayaa safaaradeeda ku yaala Bariga Dhexe ka dalbaday, baa layidhi, inay diyaariyaan qorshayaal ay sii wadaan howlahooda iyo shaqaalo kooban ay joogaan, xilli dadaalada lagu soo afjaraya dagaalka u dhexeeya Iiraan oo weli wajahaya caqabado waaweyn. Maaha oo weli xalkeeda soo dhow yahay, oo weli wajahayo caqabado waaweyn. Warbaahinta saas bay caawa akhrinaysaa. Sida CNN-ka laga soo xigtay ila xog ogaala oo wasaaradda amuraha dibadda Maraykanka ayaa safaaradaha gobolka ku amartay inay qorsheeyaan sidii howlaha diblomaasiyadda loo sii wadi lahaa, iyadoo la dhimayo tirada shaqaalaha jooga goobaha ay ka howlgalayaan. Tallaabadan ayaa timi iyadoo ay weli muuqdaan, baa layidhi, calaamado muujinaya in safaaradaha Maraykanka ay dhowaan dib u bilaabi doonaan qaabkii caadiga ahaa ee shaqada, gaar ahaan iyadoo aan weli laga cabsi qabo in dagaalka uu soo laabto. Shaqaalaha la dhimay waxa ay durbabo saameyn ku yeesheen shaqadii ka soconaysa gobolkaasi Bariga Dhexe. Maanta dowladihii waaweynaa ee gobolka Bariga Dhexe waa isbeeninayaan. Dowladda la yidhaahdo Bakistan waxay leedahay heshiis ayaa laga gaaray gobolka Bariga Dhexe iyo colaadii taagnayd. 60 maalin oo xabad joojina ayaa miiska saaran oo dhinacyadu ay isla garteen, waxaana uu qayb ka yahay, baa layidhi, is-afgaradkii Islaamabad. Laakiin dowladda Iiraan warkaasi gaashaanka ayay ku dhufatay, waxaana ay leedahay waxba kama jiraan, ilaa iyo haddana Maraykanka waxaan isla garanay oo meel yaalla ma jiraan. Haddaba yaa gar leh? Ma dowladda Bakistan oo dhexdhexaadiyo ah, ma dowladda Iiraan oo dhaka cusub ciyaaraysa, mise Maraykanka oo biyaha hoostiisa ku jira oo Bakistan isticmaalaya? Arrintan maxay salka ku haysaa? Maxayse u diidan tahay dowladda Iiraan in xabad joojin kale oo 60 maalina la qaato? War baan halkaasi idinka sheegi doonaa. Waxay u muuqataa dowladda Iiraan in ay fahantay in la yidhaahdo heshiis ila gal, kadibna hub loo soo rarto, oo markii baqaarada loo buuxsado la yidhahdo diyaargarow waa ku garaacayaa, nagtana laga gasho. Marka waxay leeyihiin wax heshiis la gaaray ama laisla afgartay oo hadda jira ma jiraan. Waan eegi doonaa qodobkaasi. Dowladdii Sacuudi Carabiya ahayd waxa ay Xuutiyiinta u fakataba warqad sira ayaa la helay. Waxay leeyihiin, saaxiibyaalow, aan isdhaafno, waxay soo gaaray waa igu filan yihiin, maraakiibtaydii cardaadiqadaa laga dhigay, marinkii Baabulmandab iyo Khaliijkii Cadan waa mari la ahay, dekadihii wadanka Sacuudiga ahaa bariday dhulka ku dhufteen oo wax dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka jira ma laha, dagaalka iga joojiya. Fariin ayaa loo gudbiyey saraakiisha kooxda Xuutiga ee ku sugan magaalada Masqad ee caasimadda wadanka Cumaan. Sidee wax u jiraan? Ninkiina Salmaan ahaa wuxuu iswaalaba miirkaa usoo laabtay. Kooxda Xuutiga waxay sidoo kale saaka gantaala ku garaaceen degada istaraatiijiga ee Muqa la yidhaahdo, oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee wadankaasi, gaar ahaan ciidamada iyo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ay ku tiirsan yihiin. Fariinta weerarkan waxay ka dhigan tahay bal Sacuudiga ha iga keen celiyo Rashaad Cilmiyow, dhibaatooyinka aad geysateen waa laidaga aarayaa. Weerarkan weliba waxau imaanayaa xilli saraakiishii ugu badnayd Xuutiga looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey oo ay qirasho adag sameeyeen. Waan eegi doonaa qodobkaasina. Waxaa sidoo kale khiyaarta inala socota ay barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladihii Carabta sheekadooda waxay noqdeen dibigii caddaa, kii casaa iyo kii madooba. Waxaan arrintaasi uga jeedaa nimankii Israa'iil ahaa Intii dagaalka Lubnaan lagu mashquulsanaa oo kii Gaza lagu mashquulsanaa oo kii Iiraan lagu mashquulsanaa, dabaabaadkoodii iyo raadeeradoodii ugu weynaa ayay soo rarteen, waxaana ay soo dhigteen xuduudaha wadanka Masar. Markan waxay doonayaan dowladda Qaahira in war laga keeno. Siisi qudhiisa isna ma howl yara, sheekooyin kale oo la yaabla ayuu ku dhaqaaqay maanta. Waxaanay u eg tahay in aan la iscafin doonin, oo haddii dagaallo u dhaxeeya Masar iyo Israa'il ay bilowdaan, xaalku waxa uu noqon doonaa mid baraka malah ah. Ciidamada Masar ee malaayiinta ah ma ku filan yihiin difaaca qarankooda? Israa'iilse ma awooda markan in ay Masar isku dhiririso? Maxaa shidaalinaya dagaalkan laga baqayo in uu gobolkaasi mar kale kusoo laabto? Waan isla eegi doonaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu qaaday tallaabo adag. Ciidamadiisi dhoolatus military ayay samaynayaan xilli NATO ay keebla yurur tahay. Ma quwadaha nuclearka ayaa markan isbeegsanaya? Muxuuse badweynta Basifiga booqashadii ciidamada iyo dhoolatuskii Putin uu halkaasi ay ku sameeyeen uu kusoo arkay? Fariin noocee ah ayaase ku jirta? Khiyaarta ay nala socota ay taxliilkaas oo guud ahaanba dul mari doona wararka caalamka, siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda iyo dagaalka ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin su-aasha taagan maanta waxay tahay oo aada iyo aadka muhiimka u ah, dowladdii Sacuudi Carabiya ahayd waa isdhiibtay. Xuutiga waxay leeyihiin: "Saaxiibyaalow, waqtigii aan dagaalami lahayn lama joogo, iga joojiya dagaalka. Aniga waa nin daar ku jira daruur ma arke, ilaan xalay roobkii baa daayay." Hadday sheekadu ahayd waa la bedelo. Waxaa leeyahay nin daar miraayada ah ma qarsho ah ku jira dhagax tuur ma bilaabo. Xuutiga waxay leeyihiin dagaalkay nabadda waa isugu kay mid. Nimankii ahaa wadankan Masarna xuduudihiisi ayaaba raadaaro iyo gantaalo iyo diyaarado drones waxbaa la isaga soo rartay. Markan Qaahira iyana ma isku filan tahay? Iyo weliba hadallada ay isdhaafsanayaan dowladaha waaweyn. Wadankii Bakistan ahaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in la gaaray heshiis kale oo cusub oo dhex maray wadanka la yidhaahdo Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka. Xabad joojintan waxay qayb ka tahay, baa layidhi, 60 maalin oo kale oo dhinacyada ishayay ay isfahmayaan. Hase haatee dowladda Iiraan ayaa durbaba hadalkaasi ka jawaabtay oo waxay leedahay warka Bakistan ay daldalaysa waxba kama jiraan, iyadoo shalay Muxsin Naqvi, wasiirka amuuraha gudaha ee wadanka Bakistan, uu gaaray gudaha wadanka Iiraan. Mascuud Basashkianna uu xalay u gudbiyey fariin xasaasi ahayd, taasoo aada loo qarinayay, lana sheegay in ay ka timid ra-iisul wasaare Maxamed Shahbaaz Shariif iyo weliba taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi, ninka loo yaqaano Arajulu Dil ama ninka hooska oo la yidhaahdo Caasim Muniir, oo ka mid ah ragga ugu saameynta badan amniga iyo siyaasadda qaaradda Aasiya, islamarkaana wadankaasi Bakistan aadka u hogaaminaya. Maraykanka iyo Iiraan ayay wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu News Agency ku waramaysaa in la kordhiyey muddada xabad joojinta 60-ka maalmood ah, taasi oo qeybka heshiiska loo yaqaanay is-afgaradka Islaamabad, iyadoo muddada heshiiska ay hadda ku eg tahay, baa layidhi, 17-da bisha Agasto, heshiiskii horey loo gaaray oo dhinacyadu ay sameeyeen. Hase haatee ujeedadu ay tahay in ay kor u sii qaadaan. Ilo ka tirsan dowladda Bakistan ayaa u sheegay wakaalada wararka Turkiga in labada dhinac ay ogolaashiyahooda u gudbiyeen dhexdhexaadayaasha si loo kordhiyo muddada xabad joojinta. Labada dhinac waxay dhexdhexaadayaasha u sheegeen inay ogol yihiin wakhtiga kama dambaysta ah oo la kordhinayo, iyagoo yidhi ilo ku dhow geedi socodka dhexdhexaadinta inay ku kalsoon yihiin. Si kastaba haatee labada dhinac ayaan weli isdhaafsan, baa layidhi, fariimo ku saabsan muddada cusub ee xabad joojinta, waxaana weli aan la go-aamin inta maalmood ee 7 lagu kordhin doono, baa layidhi, heshiiskan oo hadda la qorsheynayo inuu 60 maalin yahay. Bakistan door dhexdhexaadina ayay ka qaateen heshiiskan. Hase haatee war deg dega oo ka soo baxay dowladda la yidhaahdo Iiraan waxa ay ku tilmaameen warka ay sii daayeen wakaaladaha wararku inay yihiin kuwa been ah oo aan la qaadan karin, isla markaana ay u muuqdaan kuwa lagu marin habaabinaya xiisada iyo colaada gobolka Bariga Dhexe. Khubarada qaar Iiraan waxay ku eedeynayaan in ay fashilayso isku soo dhawaashiyo kasta.
Halka Iiraanna khubaradu qaarkood ay leeyihiin waxay ka baqaysaa marka dagaalka xabad joojinta la qaato in dhinacyada kale ay hub iyo weliba gantaala soo rartaan, taasoo dib dagaalka loogu abaabulayo. Waa farsamo nasasho ah ayaa la leeyahay oo dowladda Iiraan ay aada u fahamsan tahay hadda. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay warqad sira u qortay kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen. Sacuudiga waxa uu u muuqanayaa in uu isdhiibay marka la fiiriyo xaaladda hadda ka taagan dagaalka marinka Baabulmandab, Khaliijka Cadan iyo sidoo kale Badda Carabta. Waxaanay hadda u muuqataa dagaaladan inay yihiin kuwa dowladda Sacuudiga ay ka maagtay oo dhibaatooyin waaweyne ay ka soo gaareen. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo ayaa sheegtay in dowladda Sacuudigu ay fariin qarsoodi ah u dirtay wafdi Xuutiyiina ee wadaxaajoodka ka wada magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan, isagoo soo jeediya in lasoo afjaro colaada Yemen, dibna loogu bilaabo baa layidhi heshiiska 2022-kii in dib loogu noqdo oo dhinacyadu ay ku joojiyeen dagaalkii horey u jiray. Sida ay Tasniim ka soo xigatay ilaa lagu sheegay inay ku dhow yihiin wafdiga Yemen ee wadaxaajoodka, fariinta Sacuudiga ayaa timi kadib weeraro ay Xuutiyiintu sheegeen inay ku qaadeen goobo ay leeyihiin ciidamada Sacuudiga iyo xulufadooda ku yaala gudaha wadanka Yemen. Warbixintu waxay sheegtay in Riyaad fariinteeda ay ku muujisay rabitaan ah in dagaalka la joojiyo, dibna loogu laabtay heshiiskii 2022 ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Sanca. Xuutiyiinta waxa ay dalbanayaan damaanad iyo magdhow, waxaana ay leeyihiin Sacuudiga kama dayi doono dagaalka ilaa uu magdhowna siiyo, islamarkaana uu bixiyo damaanad qaad inaanu ku noqon doonin waxa uu horay u sameeyeen ciidamadiisu. Sida laga soo xigtay ilo ay Tasniim xustay, dhinaca Sacuudiga ayaa fariin Sanca u diray loo fasiray in ay tahay dib u noqosho ku timid mowqifkii Riyaad ee ugu dambeeyey. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay ku adkaysanayaan in loo baahan yahay damaanad, islamarkaana waxa ay dalbanayaan in la siiyo magdhow. Dalabyada ilawareedyadu waxa ay tilmaamayaan in si buuxda loo qaado xanibaadta Yemen, in la bixiyo magdhow la siiyo dowladda Xuutiga iyo in la joojiyo faragelinta Sacuudiga ee arrimaha gudaha wadanka Yemen ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo Sacuudiga ka soo baxay oo xaqiijinaya fariintan qarsoodiga ah ama beeninayaba. Xiisada ayaa hadda u muuqata inay aada kor ugu sii kacday marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo weliba loolanka cusub hadda halka uu gaaray, oo lagu tilmaamayo inay tahay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu cuslaa uguna adkaa ee lasoo wariyo in ay halkaasi ka taagan yihiin. Dhinaca Xuutigana, saaka waxa ay gantaalo baalistiga ku garaaceen dekada la yidhaahdo Mukha oo ku taala gudaha wadanka Yemen, gacantana ay ku haysa dowladda Sanca ee caalamku aqoonsan yahay oo ay gardaadiyaan Sacuudiga iyo weliba dhinacyada Khaliijka, iyagoo ka baqanaya faragelinta dowladda Iiraan ay ku hayso gudaha wadankaasi, maadaama Xuutigu ay gacanta ku hayaan caasimada Sanca iyo gobollo muhiima oo istraatiiji ah. Dhinacyadan kale waxa ay ku fara adeegayeen sidii dowladda Rashaad Al Calimi ay u noqon lahayd mid shaqaysa. Ciidamada dowladda Yemen ayaa sheegay in kooxda Xuutiga ay Arbacada maanta ah laba gantaal oo baalistiga ku weerareen dekada Almukha oo ku taalla xeebta galbeed ee Yemen, taas oo ka mid a dekadaha muhiimka ah ee ku dhow marinka istaraatiijiga ah ee Badda Casa. Ilo militari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen ayaa sheegay in labada gantaal ay ku dhaceen gudaha dekada, islamarkaana ay waxyeelo gaarsiiyeen barxadda dekada iyo qaar ka mid a xarumaha howlgelinta. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya oo sheegaya dhimasho ama dhaawac. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii 9-kii Agoosto lagu qaaday Almuqa iyo dekadeeda weerar xoog leh, isla markaana la sheegay in ay ku dhinteen toddoba qof, soddomeeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Xiisada Badda Cas ayaa u muuqanaysa iyo marinka Baabulmandab inay hadda tahay mid aada u culus oo muujinaysa dhinacyada ishaya in ay ka baqanayaan dagaalkan in uu sii ballaarto. Dhinaca kale haddii aan eegana, dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa wajahaysa qalqal weyn oo xoog leh, iyadoo Israa'il ay soo daabushay ciidamadii ugu tirada badnaa, qalabkii militariga, raadarada.
Iyo diyaaradaha iswada oo ay keeneen xuduudda wadankaasi Masar. Dhinacyada ayaa horey u gaaray heshiis ay ku kala saxiixdeen in ay nabad kala qaataan. Haddana waxay u muuqanaysaa asaasaantan inay tahay mid gobolka Bariga Dhexe ku abuuri karaysa walwal iyo cabsi weyn oo dagaalka sii xoojinaysa haddii labadan wadan ee adag ay isku dhacaan, sida ay tilmaamayaanba khubaradu. Xiisad ayaa laga dareemayaa xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Israel kadib markii warbaahinta Israa'iiliyiintu ay soo bandhigeen xog ku saabsan arrimaha dhismaha iyo howlgelinta goobo militari oo cusub oo Israa'iil ay ka samaysatay meel ku dhow xuduudda Masar. Warbixin ay baahisay madal Israa'iili ah oo lagu magacaabo Natsif Net ayaa sheegtay in goobaha cusub aysan ahayn saldhigyo loogu talagalay weerar ka dhana Masar, balse ay yihiin xarumo tiknolojiyadeed iyo kaabayaal amni oo qaybka isbeddel ku yimid qaabkay Israa'il u difaacayso xuduudeeda, ayaa lagu yidhi arrintan, taasoo ka dhigan daandaansi Netanyahu uu ku doonayo nidaamkaasi dowladda Masar in uu gorodda ku geliyo. Sida warbixintu ay sheegayaan, ugu yaraan shan goobood oo cusub oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu arkay sawirro dayax gacmeed lagu qaaday xuduudda. Qaar ka mid a goobahaasi ayaa la sheegay in ay u jiraan tobanaan mitir oo keliya xayndaabka xuduudda, iyadoo la sheegay in lagu arkay gaadiid gaashaaman iyo madaafiic xoog leh oo la jiidayo. Ujeedada ma aha, bay leedahay Israel, weerar inaan ku nahay Masar, laakiin waxaynu difaacaynaa xuduudkeena. Madasha Israa'iiliga ayaa ku dooday in tallaabooyinkan ay tahay mid qorsho ka dhana aan ka dhahayn Masar, balse ay ka dhasheen, baa layidhi, walaaca isi soo taraya ee ku saabsan diyaaradaha iswada, tahriibinta hubka iyo weliba daroogada la gelinaya nidaamkooda, waa sida ay ku doodayaan Israa'iiliyiinta. Warbixinada ayaa sheegaya in korarka isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu aada u batay, hase haatee tani ay tahay qorshe daandaansi ah marka la fiiriyo tallaabooyinka Israa'iiliyiintu ay qaadayaan. Sida warbixintu ay tilmaantay, kaabayaasha cusub ay adeegsan doonaan cutubyada gaarka ciidamada Israa'iiliyiinta ay sameeyeen la dagaalanka diyaaradaha, waxaa goobta la keenay raadeero aada u xoogan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan. Masar waxay qudheeda ay tilmaantay inay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyada Israa'iiliyiintu ay ka sameynayaan xuduudda, taas oo ay tilmaameen inay tahay mid aan la aqbali karin marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Masar ayaa iyana sheegtay inay si dhow la socotay isbeddel kasta oo cusub oo dhinaca Israa'iil iyo xuduudeeda, gaar ahaan deegaanada ku yaala Bariga Dhexe, ay ku wajahayaan. Warbaahinta Masar ayaa dhinaca kale tilmaantay in soo hadal qaatay walaaca laga qabo korarka joogitaanka militariga ee halkaasi xuduudda ay ku samaysanayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Sanadkii 1979-kii heshiis ayaa dhex maray Israel iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Arrintan ayaa dib u soo celisay dood ku saabsan heshiiskii nabadda ee Masar iyo Israel, kaasoo qeexaya in ciidamada iyo hubka la ogol yahay deegaanada aan loo ogolayn, baa layidhi, deegaanada ku dhow xuduudda. Warbixinta Israel ayaa sheegaysa in qodobada amniga ee heshiisku ay xadidayaan joogitaanka ciidamada in nooca hubka cusub lagu isticmaalo aagaga qaarkood. Masar ayaa, sida warbixintu tilmaantay, walaac ka muujisay gelitaanka gaadiid military, hub culus iyo weliba dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamada Israa'iiliyiinta, waxaana laga baqayaa dhibaatooyinku inay sii ballaadhaan. Ugu dambeyntiina, xilli gaashaanbuurta NATO ay ku jiraan keebla Yurub iyagoo ka baqanaya in dowladda Ruushku ay tijaabo ku bilowdo dagaal ah dhinacyadaasi, haddana waxaa soo baxaya madaxweyne Putin inuu ka qayb galay dhoolatus ciidamadiisu ay ku sameynayaan badweynta Basifiga. Tani waxay muujinaysaa inay tahay diyaargarow dagaal oo dowladda Ruushku ay doonayso in ay ku qaado qaybo ka mid a NATO. Haddiise NATO ay u muuqatay in lagu dhiirado, tani waxay ka dhigan tahay nidaamkii caalamiga ahaa iyo awooddii reer galbeedku in ay hoos u dhacayso. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka qayb galay wejigii ugu dambeeya ee dhoolatus military oo ay sameeyeen ciidamada maraakiibta badweynta Basifiga ee Ruushka. Putin ayaa carabka ku adkeeya muhiimadda ay leeyihiin dhoolatusyada noocaana, isagoo sheegay in ay door muhiima ka qaadanayaan ilaalinta danaha Ruushka ee gobolka Aasiya iyo Basifiga. Dhoolatuskan ayaa qayb ka ah howlgalka tababarka ciidamada badda ee Ruushka Iyadoo lagu qiimeynayo awoodda ciidamada iyo diyaargarowga ku aadan xaaladaha kala duwan ee amni ee ka soconaya gobolkaasi. Moscow ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kordhisay dhaqdhaqaaqa military oo ay ku sameynayaan Bariga Fog iyo badweynta Pacific ah, xilli ay sii xoojinayaan tartanka istaraatiijiga ah iyo xiisada ka jirta gobolkaasi. Putin ayaa sheegay in joogitaanka iyo diyaargarowga ciidamada Ruushka ee gobolku ay ka mid yihiin difaaca danaha qaranka iyo sugidda amniga Ruushka ee Aasiya Pacifiga. Khiyaarta ay nala socotaay, sidaad haddaba la socotaan, dowladda Masar xuduudoodii waa lasoo kubaareeyay. Ujeedaduna waxay tahay in Israel ay garaacdo dalkaasi, iyadoo laga baqayo dowladda Masar inay ku biirto isbahaysiga Maka, halka dhinaca Sacuudigana uu warqad codsi ah u diray Xuutiga, uu leeyahay: "Fadlan iga joojiya dagaalka, waan isdhiibay." Haddaba arrimahan marka la fasiro, maxay kula muuqataa, iyadoo weliba maanta dowladda Iiraan ay diiday soo jeedin 60 maalina oo heshiis nabadeed lagu qaadan lahaa mar kale oo xabad joojina?